Shariif Sheekh Axmed, Shariif Sheekh Axmed in uu dagaal iclaamiyo waa ayaan darro. Shariifow, ma isweydiisay dhowr iyo tobankii kun ee dhallinyarada gobolka Banaadir ee aad uga soo tagtay Daynuunay? Ma isweydiisay qabuurahooda? Weli ma soo booqatay? Weli ma aragtay waalidkood oo ma raalli gelisay? Weli ma ka shaqaysay, yacni muxuu ahaa, ummaddaa sidii ay xaqoodii magdhowgooda ee u heli lahay inaad ugu gudi lahayd? Habeenkii ma ku qorowdaa? Ma soo xasuusataa? Maya, ma soo xasuusatid, sababta oo ah hadda ayaad iclaaminaysaa dagaal oo aad rabtaa dhallinyarada Xamar haddana mar kale in aad geliso fawdo iyo qas iyo buuq iyo dagaal iyo colaad iyo wax aanan loo baahnayn. Xaqiiqdu waxay tahay dhallinyarada maanta waa ka nasiib fiican yihiin kuwii shalay aad kicisay, kuwii shalay aad marin habaabisay way ka nasiib fiican yihiin. Waayo, kuwaanu waxay leeyihiin dowlad ay ku hirtaan ayay leeyihiin, dowlad ka shaqaynaysa horumarka dalkooda iyo dadkooda ayay leeyihiin. Waxay u taagan yihiin waxaa dhallinyarada maanta inay gacanta kaa qabtaan oo ay ku yidhaahdaan: "Raalli ahaw, mar kale ku daba kici mayno, mar kale nagu qaldi maysid, mar kalena nagu xaabo naga dhigan maysid." Sababta oo ah waxaan xasuustaa aniga oo wasiir ah oo jooga magaalada Baydhabo inaad nagu soo weerartay Baydhabo ayaan xasuustaa. Markaad haddana meesha maxaad ku marmarsiyoonaysay? Ciidamo Etoobiyaan ah ayaa muxuu ahaa gacansaar la leh dowladda Soomaaliya ayaad ku marmarsiyoonaysay. Waayahay, subaxii ay Jendayi Frazer kaa dhigtay madaxweynaha, maxaad samaysay? Etoobiyaanaad u yeeratay. Adigii naftaadii ayaa Itoobiyaanka soo geliyey dalka. Xaqiiqdu waxay tahay, maxaa kaa dhaba, maxaan kaa dhab ahayn? Hal qodobaa kaa dhab ah: inaad dowlad Soomaaliya oo soconaysa in aadan arag oo aad fawdaysa kaa dhaba. Laakiin dhici mayso, lagaana yeeli maayo.